Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ikliilu Jabal ayaa ka mid ah dhirta caanka ku ah dawo-dhireedka, waana geed aad loo isticmaalo, waxaana ku jirta maado aad ugu fiican dhiigga, kana dhigta wareegga dhiigga mid si fiican u shaqaynaya. Dhinaca kalena waxaa lagula taliyaa dadka ka cabanaya caloosha sida dibbirada iyo calool istaagga inay qaabka shaaha oo kale u isticmaalaan geedkan. Dhinaca kalena waxaa geedkan ku jira maado jidhka difaac uga ah kansarka. Inkastoo wax kastoo dhacayaaba ay Ilaahay qadarkiisa ku dhacaan, cidina aanay hor istaagi karin Ilaahay qadarkiisa. Dhinaca kalena geedkani wuxuu jidhka dawo uga yahay inflammationka, waxaanu xad u yeelaa dhibka ka iman kara xanuunka bawaasiirta, waxaanu dejiyaa madax xanuunka, waana xanuun biyo wanaagsan. Waxaanu sidoo kale xad u yeelaa oo dejiyaa xanuunka dhanjafka. Waxaanu aad u wanaajiyaa caafimaad qabka afka, gaar ahaan ciridka, waana marka biyo diiran oo geedkan lagu daray lagu luqluqdo subaxda hore. Waxaanu aad u wanaajiyaa xasuusta, waxaana lagu tiriyaa cabitaanka geedkan inuu aad u xakameeyo xanuunka Alzheimer. Waxaana loo isticmaalaa in geedkan la daqiijiyo kadibna lagu darsado shaaha ama biyo diiran. Ilaahay baana hayo cudurka iyo caafimaadkaba.